Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Inay tahay timirtaanu timir la qabtay oo lagu qabtay magaalada Boosaaso, lanana soo fikaday qaybtan 50-kan kiish aanu ku qabanay magaalada Garowe, annagoo kaashanayna ciidamada ammaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobolba. Waxay fariin u tahay inaan Puntland Quality Control lagala baxsan karin meel kasta iyo goob kasta oo ka mida Puntland aanu joogno. Cid allaale iyo ciddii burburin iyo baabi'in ku wadda shacabka iyaga ma oggolaan doono. Tallaabada sharciga waafaqsanna waa laga qaadayaa cid allaale iyo ciddii ama sahasha ama fududaysa wax baabi'in iyo burburin iyo dhibaatayn shacabka iyaga ku wada. Ma oggolaan doono, markhaantina kuma noqon doono. Sidaad og tihiin, waxaa jira dhib weyn ayaa jira oo ka imanaya noocyada cuntada, daawooyinka oo shacabkeenna iyo dunyadeenna iyo degaankeednaba dhibaya. Sidaa daraaddeed, haddaan nahay Puntland Quality Control, ma oggolaan doono. Waxaan u mahad celinayaa maayirka magaalada, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan intii nala shaqaysay, bahda saxaafaddu ay kow ka tahay. Dhammaantiin weyne mahad celinayaa. Waxaana leenahay waa joogtaynaynaa insha Allahu tacaala ciqaabidda iyo qabashada iyo inaanu ka howlgallo hawshaan iyada. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa maayirka magaalada.
Bismillaah. Gudoomiyaha gobolka Nugaal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha qaybta, agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka iyo Puntland Quality Control, meediyaha iyo dhammaan dadka kasoo qayb galay, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida loo sheegay, maanta halkan waxaan ku gubaynaa timir dhacday oo lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe, taas oo maaragtay magaalada aan gelin, la daba joogay, baabuurkii siday oo maaragtay Boosas ka soo qaadayna hadda laga soo dejiyey oo saldhigga maaragtay uu maaragtay dhexdiisa lagaga dejiyey. Alaabtaasna markii hore lagu qabtay Boosaaso, kabacdina qayb maaragtay lala fakaday, dibna ay maaragtay hay'adda Quality Control ay maaragtay usoo ururisay. Markii hore waxaan rabaa inaan hay'adda aad iyo aad ugu mahad celiyo iyo cid alla ciddii ka soo shaqaysay hawshan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo, shaqadan waa shaqo muhiim bulshada u ah oo wax weyn ugu fadhida. Tan iyo intii burburku dhacay oo hadda 30 sanoba ku dhow, waddankeenu ma lahayn maaragtay shaqadan in si toosa loo qabto ma jirin. Haddana waxa weeye dowladdeena waxay samaysay maaragtay hay'adda shaqadan qabanaysa. Waxaana weeye in qof waliba badeecooyinka caalamka dhacay oo qiimo ka yar qiimaha lagu soo rarayo lagu soo iibinayo, ila marka in la gubaa la raba ama la daadiyo, waddan aan maaragtay cidina kontroolin hadduu jiro, dee isagaa la geynayaa. Intaa iska bixisid maaragtay, intaa iska bixisid xoogaa maaragtay noolka, intaa iska bixisid, waddankaasaa maaragtay la geynaya. Hadday daawo tahay iyo hadday raashin tahay iyo nooc ay tahayba, maaragtay waxaa la geynaya ee waddanka maaragtay ay ku socon karayso. Hadda waxa weeye Puntland meel ayan ku socon karin baynu hadda noqotay. Cid kasta oo fariinta aan u diraya waxa weeye Puntland rabta inay keento badeecad nooc kasta ha noqotee dadweynuhu isticmaalayaan, kuma guulaysanayso badeecaddaas haddayan ahayn mid istaahisha oo sidii loogu talagalay oo maaragtay caafimaadkeedu, xataa tayadeedu hadday xun tahay, markii horeba xumayd, iyadoo aan dhicin waa la qabanay.
Badeecadu dekedda hadda waa loo sameeyey quality controlkii, laakiin waxaan ognahay inay meelo kale inoo ka timaado badeecooyin kaleeto oo ahayn dekedda. Hargeysana waa inoo ka yimaadaan, koonfurtana waa inoo ka yimaadaan badeecooyinka. Iyaga laftooda waxaan jecelnahay weliba daawada ugu badan, xanuunada ugu badan hadda aan isleen waa la qaadaa ama dadka baabi'iyana waxaa ka mid ah daawada oo iyadoo lafteedu dawo dhacday dadka la siiyo, iyo iyadoo dawada lafteedu aysan qualitygii lahayn oo la yidhahdo bur baa lasoo qasaa. Iyagana waxaan leenahay sii ballaariya dadaalkeenna oo waxaa samaysaan sii badiya oo meelaha wax ka soo galaan oo dhan Puntland waa meesha ugu horreysay oo hadda hawshaa laga qabtay. Waxaan ognahay koonfurna kama jirto, waqooyina kama jirto. Timirtan waxaa waa usoo noqonayaa, horta aan dhammaysto. Waxaa weeyaan marka maadaama Puntland ay tahay meesha ugu horreysay oo hawshan laga qabto, waxaana ay wax soo socda yihiin muddo 30 sano ah oo burburku intuu jiray. Waxaan codsanaynaa inay hay-addaasu dadaalkeeda intaa kasii ballaariso. Timirtan waxay ka soo degtay Boosaaso, waxay u socotay gobollada dhexe. Waa la daba joogay gaarigii soo qaaday, dekedda ayaa lagu qabtay, meel baa la dhigay, qolaasi fududaysay oo soo gudbisay oo ganacsato iyo dadka dekedda ka shaqeeya ah, iyagana gacan baa lagu dhigay. Taasi waxay muujinaysaa marka inaan si kasta oo la isugu dayo in loo gudbiyo ummadda wax aan munaasib ku ahayn in laga hadlayo oo la qabanayo. Waxaa kaloo idiin sheegaynaa kantaroolkan xalay waxaa lagu qabtay niman laga shakiyey oo iyaguna gaari uu soo gudbiyey. Gaarigaas wuxuu sameeyey kirishbayadiisiibuu intuu ku dejiyey meel magaalada ka baxsan buu dharkii kirishbayada dadka u soo geliyey. Kadibna waa lagu qabtay, darawalkiina waa xiran yahay, waana haynaa gaariga iyo dadkiiba. Gaarigaasna waa gaari aris cagabadana, isagana Nugaal baa laga leeyahay, wuxuu ka yimi Beledweyne.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha degmada ahna duqa caasimadda, agaasimayaasha waaxda fayadhowrka iyo wasaaradda caafimaadka iyo quality controlka, kuwii dowladda hoose Xasan waa joogaan bay la tahay, saxaafadda, taliska qaybta booliska, taliyaha qaybta, dhammaan intii magacooda hadda aan hilmaamay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, marka hore waxaan u mahad celinayaa hay-adda quality controlka, runtii shaqada tan iyadu shaqo fiican qabatay, intaa firxadkaana noo soo gudbisay, iyo maamulka degmada iyo taliska qaybta ciidanka booliska oo iyaguna arrintaas ka qayb qaatay oo gacanta ku dhigay. Waa mahadsantihiin, waxaad dalka badbaadiseen masiibo. Wax badan baa la sheegsheegayo, waxaa la odhan jiray baashaan si kalaa loo samaystay. Maanta de haddaad wixii dhacay qabanaysaan, waxay tahay wixii hore beenooba ila tahayo, waxba kama jiraan. Annaguna haddaan gobolka Nugaal nahay iyo gobollada kaleba, guddoomiyaashooda iyo maayaradu, waxaan isku raacsanay in gacan la siiyo cid alla iyo ciddii ka hortegaysa wax ummadda dhibaataynaysa oo ay ugu horeyso hay-adda quality controlka. Taasu taas weeye. Waayadii hore dadku haddaan waxaan maqlayay kuwaa waxay yidhahdeen xoolaan siin lahayn. Oday reer baadiyaa baa midhaa isagoo dhowr iyo dhakhtar tegayo, hilibka iska daabal baruurta. Markaasuu yeen maadhow turjubaankii muxuu leeyahay suyeen aabba waxay baruur iska daasuyeen bar wuxuu ku hadlaya weligii baruur baa cunaya soo daaya, hadda baruurtaa cunaysa wax cudur ka qaada weeye. Marka waxa weeye xoolaan siinaya, xooluhu waa kuwii dadka cunayeen ama waa cuni jirnay, waxa kanoo waa joogi jirnay. War waxa kansarka iyo cudurrada dilaaga iyo aad ka qaada weeye. Marka waxaas adduunku ha gudbay, 2018-kii baa la marayaa. Xilli waxaa la marayaa qofku waxa uu cunayo uu garanayo waxa ay yihiin. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa ninka hadda ganacsadahaayo kolle cidduu ka soo qaaday waxay tahay naga daadiyo oo yidhi Soomaaliyaan ku soo daadinaya, Puntland baan ku soo daadinaya, inuu ka mid yahay kuwa cashuur diidkaayo marka la yidhahdo santi baa dowladda ku saartay ama dalka lagu difaacayo ama nadaafadda iyo caafimaadka laga shaqaynayo ama waxbarashada, inuu diido ordo yidhaahdo dowladdu dulmi bay gashay, dulmi bay gashay inuu yidhahda laga yaabaa, isagoo wax dhacay soo wado. Arrintaasu hadda waa kaafiya kala dheeri weeye. Haddii ganacsatada la taataabtana waxay odhanayaan dowladdu ganacsatada ma xurmayso. Haddana waa ujeedaa waxaan kale ganacsatada keenay tuurta cidi kuma sidin. Xamar baan maqlay bakaarihii baa xiranoo dekadii baa xiranoo lacag cashuuroo dowladdu kusoo rogtay bay ku xirantay. Hal kale kuwaa laga soo daldalaya, koonfur baa loo wadaa. Arrinkaasu ganacsatoy iswaafajiyaa laydin leeyahay. Waxa weeye qof kasta oo keena wax ummadda dhibaato ku ah wuxuu la kulmi doonaa ciqaabteeda. Taasuna waa geedka go'an wey.
Hay-adaha dawliga ah hadday ahaan jirtay Puntland meel lasa keeno ama qobka intii laga soo bedelo kan hoose iyadoo aan la fiirin dheedka kor lagaga qoro, arrintaas waa dhammaatay. Shay kastoo dekadda ka soo dega laab baa la saaraa oo marka horeba xataa hadduusan dhacsanayn waxaa la baaraa tayadiisa. Markii laabkaa la mariyo kadib baa ummadda loo fasaxa. Marka dheedkii la raaci maayo oo taariikhda ku qoran la raaci maayo, gudaha waxaa ku jirana waa la ogyahay hadda Puntland. Marka yaynaan isku wareerin oo idinkuna xabsi iyo ciqaab ha mudanino, yaan ummadda ka takoorin oo la odhan kuwii dadka keeni jiray, dadka sunta siin jiray. Maxaa yeelay ninkii cunnada dadka ka sumeeya iyo nooca miina dadka u aasa waa isku mid. Cunno sumeeya waa miina aasa weeye. Idinku waa ka xishootaan oo miina aasuhu waxa waa kuwa shabaabka annagu waxaanu naqaanaa burcadiimeed oo dadka iska laaya iyo kuwa cunnada dhacday keena waxba kuma kala duwanaa. Waxaan u aqoonsanaa isku noocaas yihiin. Dadkuna haddii qofna xabad ku dilo oo mid qarax ku dilo oo madaxa loo duubto, midna timir dhacday iyo dawo dhacday ku taago, oo Soomaali maxaa ka haraya hadde? Arrinkaas ma ka shaqayn maysahay? Labadaa isku liis baanu ku qorannaa haddeerba dhegaysta. Qof fiican oo muwaadina oo wax fiican keenana waa xurmaynaynaa, si soo shaqaynaynaa. Kii waxun keenana jeelka hadda waa xiran yihiin kuwii keenay. Waxaan dowladda ugu baaqayaa in cadaaladda si degdeg intii loo keeno, weliba meel fog oo dad ku quusto. Soomaalida waxaa la yidhahaa sayidkii baa sheegay, waxaa la yidhi war Soomaaliya maxaa u laynaysaa? Yaa xukumaa layn buy. Haddii ciqaab kulul kuwaa la mariyo, kuwa dambe oo meelahan ka soo daldalaya waa ka baaqanayaan. Marka waxaan leeyahay hay-adaha cadaaladdu in sharciga la mariyo, weliba aan bun looga dhimin lagu kululeeyana waa codsanayaa. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada amnigu inay la shaqeeyaan hay-addaas quality controlka si gacmo wada jir bay xog gooyaan baa la yidhiyo, looga wada shaqeeyo danaha maslaxadda ummadda looga wada shaqeeyo. Idinkana waxaan hawl kala daamay, weli waa hogadii timirtaa keliya maaha, wax badan baa la sheegayaaye. Hore shaqadeenna u wada, wixii gacanaa naga rabtaanna waa idinka siinanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.